Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halku dhig wuxuu la yimid markuu xukunka la wareegay dhahaye, halay xasuusiyo, Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Imaaraad inuu la dagaalo ma rabin, inuu Kenya la dagaalo ma rabin, inuu Etoobiya la dagaalo ma rabin, inuu cid la dagaalo ma rabin. Muxuu intaas u sameynaya? Wuxuu intuu sameynaya, wuxuu ogyahay haddaad mid la dagaasho in kuwo kale lagugu soo kicinayo. Haddaa xasuustaan khudbadii Farmaajo uu ka jeediyey Nairobi, uu dhahay: "Waxaan soo xirxiray keliyadii biyaha ay soo maraayeen," oo soo markaas ula jeeda dowlad goboleedyada, sababtoo ah waxaan uga dhawaaday Abiy Axmed, aan uga dhawaaday oo Ethoobiyan uga dhawaaday. Taas dan may u tahay Soomaaliya? May u tahay inaad Abiy Axmed u dhawaatid oo dowlad goboleedyada ay alienate garaysid, Imaaraad aad la dagaashid, Kenya aad la adig danta dalka ma ku jirtaa taas? Aniga shaksiyan maya. Waa waxyaabaha aanan uga hor imid dowladda hore uga hor maxay ahayd siyaasad xumada. Waxaan xasuusanaa in gacanta laga soo qabto Kenya, laga Addis Ababa laga soo kaxeeyey oo laga soo dejiyey, maxaan ku dhahaa, Nairobi laga soo dejiyo, State Houseka la geeyey. Ama come on, you are head of state for another nation. Wadankaaga ku noqo, diyaarad soo qaada daarta, adiga imo, laakiin ninaa kusoo wadaa, nin kale ku keena siyaasadda adduunka. Waana waxyaabaha uu arkay ama Abiy Axmed uu arkay dad daciif ah oo Soomaali ah, wuxuu arkay wuxuu rabo uu ka samayn karo. Marka biyahan uu tijaabinayey inuu Soomaaliya badeeda qaato, tijaabay ka ahayd, bal fiiri how far you can go. Anisaan isla yaabay, laakiin reactionka ka yimid ma aha miduu filayay, ma aha miduu filayay, aniga ilama aha. Marka I hope walaalkay Iimaan inaa intaas maaragtay aan ka dhihi lahaa su-aashaada ka dhihi lahaa. Midda kale oo walaalkay uu weydiiyey Cabdullaahi, sideeda waxaa la rabaa dadka in la kala barto. Ani inta badan waa aragteen, ma ka comment gareeyo waxaan la yidhaahda NGO yada iyo think tanka Soomaaliya ka shaqeeyo. Waa political prostitute waay, waa dhilooyin siyaasadeed waay. Ninkii wax siiyey wax u qoraan, ninkii wax siiyey la jiraan. Hortaas in la ogaadana muhiim waay. Waxbay waxunay ka qoreen Farmaajo, ayagoo Ethiopia page payrollka Ethiopia ku jiray Farmaajo wax ka qoraayeen, xun ka qoraayeen, sababtoo ah Farmaajo waxbay ka waayeen malaha. Waana midda keentay in ilaa maxkamadda lala aado mogta, which was alright. Laakiin Matt Bryden weligiis 1986kii waa lay maqlaa, soo ma?
Aad iyo aad, taliya.
1986kii markuu dalkan yimid ilaa hadda wuxuu ka shaqaynayay dhibaato Soomaaliya ka shaqaynayay, in my humble opinion.
Tali Ismaaciil ma 86 uu yimid?
1986.
Annikaan
La taliyo wuxuu ahaa Maya, 19 dagaal.
early 2000.
Ridwaano, hal comment ma ku dhiiban karaa markuu Ismaaciil xoogaa ka baxo?
Haye, insha Allah, taliyaha noo Ku soo.
Dagaalkii sokeeye oo aanan dhicin ayuu Soomaaliya yimid ninkaas 1986kii. Burburkii kadibna ilaa iyo maantadana wuxuu u ololeynayay inay Somaliland recognition hesho. Lacagta ugu badan oo ay Xisaan ku shaqaysana labada dal, labada entity oo ay ka helaan waa Somaliland iyo Ethiopia waay. Taasna in la ogaadaa loo marka aniga Sahan iyo qof u shaqeeyeyba, I'm not a big fan of it. Waana qabaa in oo maxaan ku idhahdaa sidii hore oo maxkamadda, kiiska maxkamadda lagu soo celiyo dalka. Xafiisay ku lahayn waa laga xiray, hadda ina dib loogu furay in kale aniga ma ogi, laakiin xafiisay ku lahaayeen Xalan dhexdeeda waa laga xiray waagii Farmaajo. Hadda in loo furo in kalena ma oga. Hadduu furayan waxaan qabaa in laga xiro. Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Subxaan Allah, 1986. Haye, may ikaad imaana waa lagaa soo horeeyay. Salmaana gacanta u taagnay, kana uga soo horeeyay imaan.
Ha, maya,
Insha Allah.
Ridwaano, waa mahadsantahay saaxiib, waa salaada galaya, waa mahadsantahay saaxiib, qof kale.
Haye bu, waa mahadsantahay.
Cabdikariim waa Cabdikariim.
Salmaan.
Cabdikariim waaye.
Insha Allah.
Haye.
Waxaan rabaa
Maya, waxaaba shock igu noqdaba Matt Bryden 1986, 5 sano.
Ridwaan, Cabdikariim maqashaa?
Ha, soo dhawow Cabdikariim.
Waxaan rabaa taliyaha inaan weydiiyo. Taliya, sidaan ognahay Imaaraadka Carabta iyo dowladda waa isku fiicnaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud hadeyskiisana waxaa kamid ah Soomaaliya heshiisa inuu wadamada dhan isku hayo, Soomaaliya aysan yeelin cadow external ah. Intaa dabadeed Imaaraadku wuu isku dayay inuu dowladda wax ku cadaadiyo micnaha rabitaankiisa, laakiin waa u suurtageli weysay. Gameka hadda uu ciyaar Imaaraadku Itoobiya ku taageerayo welina uusan cadeysan mowqifkiisa kaga adda arrintan. Soo uma muuqato in gamekaas La jabay asiga Abiy Axmed aysan wax kastay ku bixiyaan, dhaqaalaha ku bixiyaan, aysan maadaama hadda Etoobiya lacag badan lagu leeyahay, even haddana lacag kale ay sii amaahanayaan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa su'aal muhiim waaye. Haddaan rab inaan ku daro, bishii August sanadka hore waxaan qoray maqaal, shalaan mar kale dib usoo saaray. Haddaa fiirisaan pagekayga waa arkaysaan. Maqaalkaas waxaan ka digayay oo aan kaga hadlay heshiis MOU dhexmaray Etoobiya iyo Imaaraadka. Heshiiskaas wuxuu ahaa in Etoobiya iyo Imaaraadka ay ka wada shaqey. Waxaa dhex maray MOU, waxaa dhex maray la yidhaahdo maritime security agreement. Waddan landlocked ah oo aan bad lahayn, sida aad ula gelaysid maritime security agreement aniga ma fahmin. Maqaalka haddaa aqrisana waa arkaysaa oo aan ka digayay oo xataa aan ku qoray, xataa ilaa iyo to the point aan leeyahay arrintan waxay u baahan tahay in la daraasadeeyo, oo si toosa aan ula hadlayay dowladda federaal, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Laakiin ma la fahmayn oo meelna lagama soo qaansa aniga isleeyahay waayo. Laakiin haddii markaas la darsi lahaa oo maxaan ku irahdaa, hirsirdoonkeena iyo diblomaasiyiinteena wasaaradda arrimaha dibadda ay darsi lahaayeen MOU gaas muxuu yahay, ama ay raadin lahaayeen, ama ay inquiry ku samayn lahaayeen, waxaan aaminsanahay maanta waxa dhacay ma dhici lahayn. Marka dowlad sideedaba waxay leedahay ka hortag, malaha ka dabatag. Dowlad sideedaba foreign policy ka hortag uu leeyahay. Wax khatar ku ah sovereignty-gaaga iyo territorial integritygaaga waxaa xaq u leedahay inaad ka hortagtid, laakiin inaad ka daba tagtid xoogaa waa laga. Wax hadda socdana MOU la saxiix waa ka daba tag waay. Implementationka waa another issue kale waaye oo ma samayn doonaa, waa mid kale waay. Laakiin already waa la sameeyey, MOU la saxiixay. Waa marka reactionka annaga aan samaynayn waa ka daba tag waay. Marka waxaan jeclaan lahaa maqaalkaas in dib loo aqriyo, aad fiirisaan. Qof walba oo caqli leh, siyaasadda Geeska Africa iyo geopolitical Horn Africa la socdana, wuu dareemayay in Etoobiya ay karkarinayso inay badaha Soomaaliya meel ka qaado. Waana waqtiga ay lahayd ama aan ku helno dagaal, ama aan ku helno nabad, ama aan ku helno wada hadal, waa inaan dekad yeelnaa markay ku goodinaysay ahayd. Marka mar in laga hortagay ahayd in xoogaa hadda maaragtay kala ka dabadaga xoogaa waana dareemi karaa. Waddan anaga sophisticated damanihi, institutionska dhammaan nooma wada dhisno. Waa waxay leedahay excuse aan u samaynaya, laakiin mar walbo in lala socdo siyaasadda kugu gadaaman oo aad og tahay wax kugu soo socdo, wax kugu imaan karo, ka hortageedana aad diyaarsatid, khubaradeeda aad leedahay waa muhiim. Dowladnimadana waxa waaye aragnimo iyo waaqac iyo cilmi isla socdo waaye. Dowlad ma aha hebel meeshaas u dhiib, reer hebel uu ka dhashay, hebel meeshaas u dhiib, reer hebel uu ka dhashay. Dowladnimo ma ku timaado. Qabiil iyo qaranna maba la isku dhisi karaba. Qaran waxaa lagu dhisi karaa qab iyo aqoon. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Waliba anaa halkii waa oversee qabay.
Iman, iman, ikaad, ikaad, waa ku siinayaa. Dad bay gacanta u taagan tahay. Axmed baa horeeya insha Allah. Adi Cabdullahi Rablow, aqoon-yahan hoosaa fadhisaa, bal soo qabso adigana, waa rabnaa bal insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya akhyaarta isugu timi golaha. Kolley anigu wax badan ma hadli doono. Dhowr su-aalood baan qabaa oo rabaa waxa weeye in kolley waxa weeye qof kasta aragtidiisa iyo wuxuu xog hayaba uu waxa weeye dadka waxa weeye intellectualska iyo dadka aqoon-yahanada ee halkan ku jira ay waxa weeye ay inoo falanqeeyaan. Madaxweynuhu maanta waa hadlay, waad arkaysaan, dagaal buu ku dhawaaqay, laakiin haddana waxa moodaa sida wax u jiraan iyo sida madaxweynuhu wax u wado iyo sida bulshada u aragto in waxyaabo fara badan ay u dhexeeyaan. Waxaynu ognahay diyaaradda Ethiopian Airline, madaxweynuhu dagaal buu ku dhawaaqay, Ethiopia waa cadowgeena koowaad buu yidhi. Diyaaradda Ethiopian Airline waddanka way ka shaqeynay, qaadkii waddanka waa imanayaa. Sidoo kale ciidamadii Ethiopia waddankay joogaan oo magaalooyin fara badan ee bay joogaan, weliba waa ciidamo 5,000 iyo wixii ka badan saan dareemayo inay yihiin. Marka Ethiopia qodobada tan waxa weeye intaan madaxweynuhu dagaal ku dhawaaqin ama aanu iclaamka noocana bulshada Soomaaliyeed u jeedin, in uu tallaabooyinkan iminka muuqmuuqdo ee safaaradooda oo weli furan oo aan si rasmi ah loo xidhin. Waxaa igu maqaalaha inuu baxay safiirkoodii, laakiin safaaraddii way shaqaynaysaa oo howlwadeenadii way joogaan. Marka maadaama waxyaabahan oo dhan jiraan oo xiriirka Ethiopia oo weli iska caadiba yahay oo wax barashara aan iyagu dhaqaale ahaan iyo siyaasi ahaan Waddankeenna wax ka tegay aanay dareemin. Baaqani muxuu waxa weeye bulshada Soomaaliyeed kolley waxa weeye lama muuqdo inuu sax yahay waqti xaadirka. Madaxweynuhu tallaabooyinkana ka horeyn lahaa markuu kuwan fuliyo inuu waxa weeye baaqan uu ku dhawaaqo. Intaa markaan ka imaado, arrinta waxa weeye diblomaasiyadda, wasaaradda arrimaha dibadda al'aana wasiir looma magacaabin. Sidoo kale waxa weeye ciidamadii waxa weeye iisoo qabo Etoobiya ee sanagu maqaalaha in Somaliland ciidamada Etoobiya ay rabaan inay siiyaan hub iyo saanad iyo nuuxtaan uu la kulmay gaashaandhigooda Etoobiya, oo Etoobiya ay tallaabooyin horelaba ay sii qaadaba iminka oo waxa weeye oo ku xumeyn u eg ama inay waxa weeye hadafkeeda rabto inay kasii dhaweyso. Sidoo kale madaxweynihii maamulka ee Soomaalida ee Etoobiya oo isla hadlay maanta saa la socotaan iminka dhowr saacadood ka hor, Ridwaan Xuseen, afhayeenkii Abi Axmed amniga u qaabilsanaa, Twitterkiisa wuxuu ku qoraayay in waxa weeye dhaamka waxa weeye bare aanay ku sameynayo cudud military ku sameeyeen iyo xoog oo fariin ugu diraayo Masar. Marka waxyaabahaasoo dhan baa isdhex socda, dadku waa khalkhalsan yihiin. Waxayna u muuqataa oo kolley aniga ay ila muuqataa in wax qarsoon ay jiraan oo madaxweynuhuna waxa weeye uu boodh isku qarin wado. Daacad hadday tahay madaxweynuhu, waxyaabaha aan hore usoo sheegay oo qaadku ka mid yahay oo diyaaraddu ka mid tahay buu tallaabo ka qaadi lahaa. Sidoo kale SZ nuclear option buu qaadan lahaa, SZ buu maamul dhamaystir u aqoonsan lahaa, Awdal buu u sameyn lahaa, waxa weeye governor u magacaabi lahaa ama waxa weeye waayo Somaliland culays bay ku keeni lahayd siyaasadeed. Bulshada laftarkeeda joogta ee gobolada Somaliland ee Awdal iyo Silal iyo waxa weeye waxay dareemi lahaan in dowladdu interest gareynayso, kacdo inta kasii xoogan baa dhici lahaa. Marka waxaad moodaa wax badan inay isdhex socdaan.
Waa fahmay Axmed, su-aashaada waa fahmay, waa ku dulmaraya. Kolley un rag kale oo aqoon-yahanan meesha waa ku jiraan, waa soo geli doonaan. Haddii aan wax ka tagay ayagaa ku dari doona, haddaan qaldanaha ayagaa isixi doona. Laakiin sideedaba diblomaasiyadda waxay leedahay tiirar kala duwan. Ethiopia MOU-gana waxay ku qortay press conferencegii uu qabtay ninka hadda aa sheegaysid, Ridwanna uu ka sheegay in ay Somaliland kala shaqaynayaan inay aqoonsi hesho. Ma aysan dhihin Somaliland aan aqoonsanay, ma aysan dhihin. Tani ayaan dhow markuu tagaayay calanka Ethiopia keliya meesha lasoo dhigay, calanka Soomaaliya lama soo, Somaliland lama soo dhigin. Ayagoo og inuu tension jiro, haddana waxay si dhinac sharci laga fiiriyo ay ka gaabsadeen inay dhahaan Somaliland waa aqoonsanay, ama aysan ficilo ay sameeyaan inay Somaliland aqoonsadeen. Waxay yidhaahdeen waxaan kala shaqaynaynaa markaa dekeda helna kadib inaan Somaliland kala shaqayno inay aqoonsi helaan. Waa ka duwan tahay waxa Ethiopiaanka ay sheegeen. Waxa uu sheegay Muuse Bixi, Muuse Bixi wuxuu yidhi dekeda waxaan ku bedelanay aqoonsigaan ku bedelanay, Ethiopian aqoonsanayso. Marka in bahasha escalation dowladda Soomaaliya ay samayso, ay tiraahdo safiirkaaga safiirkiina iga bax, waxa waaye waa bahasha escalation waay. Laakiin sida saxda oo la sameeyo oo dowladdana ay samaysaa waxay tahay in safiirkeena xagga jooga kaa la yidhahdo soo noqo for consultation. Kooda asaga hadduu rabo in the eyes of the maxaan ku dhahaa diblomaasiyaddana, marka safiir dal loo yeero consultation loogu yeero, kan kalena inuu asagana dalkiisa aado waayo consultation aado. Waa baxiyey kii Ethiopiaanka, waa baxay dhowr maalmood uu maqnaa, waa soo noqdaa sida aniga ugu maqaalada ah. What will be the next layer marka ama maxaan ku dhahaa tallaabada kale oo la qaadi doono maxay tahay haddii Ethiopia ama ay dhulka soo gasho ama wax uun sovereigntygeena khatar ku ay samayso? Then you can cut the ties oo diplomatic ties, markaas safaaradooda waxooda way baxayaan. Waa mid. Midda kaleeto oo aad sheegtay arrinta Ethiopian, waxaan waa commercial waay. Commercialkana waxa waaye waa the last resort waay. Laakiin MOA la seexatay, maxaan ku idhaha, Somaliland diyaaradahaadan iga celi, safiirkaagana cesho, waxoogaa waxa waaye waa escalation. Waan garta maanta aan leenaha ma aana lahaaneyn, sababtoo ah annagaa bahasha escalate gareen. Laakiin hadda waxaan ku doodayna waxay tahay waa gar darantiin naga joogo. Khudbada madaxweynahana maanta waxa uu dhahay oo keliya waxay tahay intaan sheegayay ka hortagi oo waxa waaye oo soo daahay waaye. Ma idinka yeelayno, ma samayn kartiin, waa difaacanaynaa dhulkeena.
Intaasna xaqu u leeyahay madaxweynaha inuu dhaho, shacabkiisana uu kala hadlo, sababtoo ah dhulkan in la difaaco u baahan yahay. Midda kale oo aqoonsiga SSC iyo Awdal iyo taas annada oo loo kala waxa oo Ethiopia aan kala tashanayn ama uga baahannahay, waa taas internal politics waaye oo dowladda iyada laga rabo inay la timaado istaraatiijiyadii ay dadka isugu keeni lahayd oo midnimada meesha ay u imaan lahayd. Marka walaalkay, xoogaa yar cadifadda wax yar gaabi. Madaxweynaha aniga waa ila saxan yahay, ilama qaldano. Haddii dad kale oo meesha ku jira ay jiraan inuu madaxweynaha qaldayana, waa noo sheegi karta, laakiin aniga shakhsiyan wuu ila saxan yahay. Waa mahadsantaa, waa kugu soo celiyay, Ridwaan.
Ridwan, hal mar ay dadka kale aad siisid. Aniga suga. No, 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 no problem. I will wait. Dayaal roog cadayaala meesha fadhiya mana wada salaamaya, waa idin sugaya. I have all the time and the patience. Laakiin mid un baan raba inaan idin xasuusiyo. Intiina joogta Washington DC, I think you have about 25 minutes to make your way to the Ethiopian embassy oo maanta lagu mudaharaadayo. Not an inch Ethiopia, stay in your borders. Marka hadduu qof xalka ku jiro oo Washington joogo, fadlan waa 2 o'clock mudaharaadkaas. Waxaan jeclaan lahaa inaad ka qayb gashaan oo tagtaan and retweet if anybody maybe doesn't know, so they can know. But tan diyaaradda Ismaaciil aa sheegtay waa run, laakiin anaga shacab ahaan we can damage them in the pocket. Dad badan baa waxay qabaan dowladda naguma dhihin boycott gareeya, hashtagga sameeya, marka ma samayn karno. No, dowladdu waxay sameynayso iyo people's initiative, dowladdu responsible kama aha. Marka anaga as shacab we can continue with the hashtag boycott Ethiopian Airlines, anaga as shacab.
Ayayo, most definitely. And wayna arkeen xanuunka ay leedahay, way arkeen. And a good example waxa waaye wixii Starbucks ku dhacay. Starbucks lost $11 billion since maxaan ku dhahay, October 7 markuu dagaalkii Gaza bilowday. Marka shacabka xaqay u leeyihiin inay boycott ku sameeyaan, hashtag isticmaalaan, waxay rabaan ay sameeyaan, laakiin waxaan ka hadlayaa waxay kaliya tahay policyga dowladda. That's the last resort in dhinaca commercialka la aado oo dhinaca commercialka la iska galo is the last resort. Taasna waxay imaanaysaa marka diplomatic maaragtay relationka uu dhamaado. Marka xoogaa in hadda dowladda ida ay degdegto oo waxyaabo badan oo hadhow maxay sameynaya marday inta ciidamada soo wadato oo lughay ay yimaadaan, maxaa sameynaya mar haddii ay xiriirka jartay? Waxa sameynaysa mala. Marka xoogaa degdeg.
And at the end of the day, Ismail, moogtay dadkan weli deris baanu ahaanayna. We have to think for also the future. Weli deris baanu ahaanayna. Darisnimadu yacni ayaguna dhulkooda ma guuri, anagana teena ma guurayso. Laakiin dad badan ayaa waxay qabaan the ideology dowladda haddaysan dhihin ay diyaaradii u ogoshahay inay Soomaaliya soo gasho, what is the point of the boycott? Marka waxaan xitaa idiin soo saaray hadda tali Ismaaciil wuxuu sheegay warbixinta oo Starbucks, how much it damaged them. So shacabka Maraykanka, they did not wait for the president to give them incentive. Isagoo dhinaca kala taagan ayay shacabka dhinacay doonaan ay ka dhiidhiyeen oo xaqda ay u arkeen. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa, please and please and please, hashtagas is it has to trend. Talabaad waa only 5,000 ayaana laga rabaa inaan ku buuxino petitionka oo Abi Axmed. Aniga waxaan dhihi lahaa, fadlan, xitaa haddii aad adiga buuxisay, gruubyada WhatsAppyada aad ku jirtaan iyo meelaha kala duwan aad ku jirtaan, aaladaha kala duwan aad ku jirtaan, usii faafiya. We need to fill that 5000 what we call petition. It might not make a difference to anybody, but it will make a difference in a lot of other ways, same as boycotting Ethiopian Airlines. Waa kuu soo celiye. Kulli kor waan soo saaray, kulli waan kor waan soo saaray. Inta Ingiriiska joogtana waxaan idinka rajaynayaa inaad idinkuna aad is abaabushaan. I can see Cabdullaahi Siigaale, Xasan, Ridwaan, adiga, aniga I'm not in the UK at the moment. Idinkana mudaharaad la mid ah kan Washington lagu sameeyey ayaan idinkaga fadhinaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Insha Allah waa mahadsantahay. Waa isku dayaynaa insha Allah safaaraddan inaan la xiriirno, mudaharaadno insha Allah. Xasan waa joogaa. Xasan Naashi, soo dhowow. Xasanow, bal su-aalna waa rabaa inaan ku siiyo. Niyahow, waayahan uma fiirsan jirin oo haddeertaan waxaa arkay maamulka Somaliland ka jira wiil wariyaa dalad waxaa jiray dood qabtay Yuusuf Garaad MMTV la dhaho.
Asagoo spaceka ku jira loo yimid, lagu garaacay, la xiray. Ilaa haddeertaan nolol iyo geeri laguma hayo. Maanta aan wada hadleyno, waxaa jiray nin doctor ahaa, marine science bartay, Soomaaliya, Puntland, deegaanadaas ka soo jeeda, airportka Hargeysa asagoo transit ku ah lagala baxay. Ilaa haddeertaan nolol iyo geeri laguma hayo. Marka maamulka meesha ka jira, waxyaabahan trending hadda uu bilaabo miyaa xilka iyo dagaaladan suu u galay, mise systemkan system muddo jira? Waa ani waxaa ogaa gabdho yaryaroo tiktokera lasoo burbursado, wax weyn uma aan arki jirin, laakiin dadka gudaha jooga waxyaaba badan oo media ogeen maa jira. Warar kale waxaa isoo gaaraya wiil sarkaal ahaayo ciidamada Somaliland ku jiro, urur dhan watay, reer ahaan deegaanka dadkan fiqishiniga kasoo jeeda. Waagii reerkiisa qoladii Khaatumo ay israaceen oo dagaaladii ay galeen, wiilkiina asagana in la xiray, ilaa hadda nolol iyo geeri aan lagu hayn. Marka Xasanoo, deegaanadaas adaa kasoo jeeda, caburintan wax hore u jiri jira miyaa, ma hadeertaana kusoo baraarugnay maamulka Muuse Biixi? Bal soo dhow, haddaa wax nooga bayaamin karto, waxaad ogtaana noo sheegi karto.
Bismillah, haddaan idin salaamayaa Cabdiqaadir iyo maxay ahayd iyo Ridwan iyo Nasriin iyo qoladaas faraha badan, Hana iyo Hanayo, Ismaaciil, dhammaanba. Horta intaanan intaas waxba yar dul marin, haddaan ku bilaabo, anigu waxaa laga yaabaa inaan idinka duwanahay. Ninka Axmed la yidhahdo, inanka Axmed la yidhahdo mooye inuu ka baxay in kala garamaayo, ayaan fikradaha ku raacsanahay. Waxaanaan isweydiinayaa markaan isku soo koobo, marka hore aan faalleeyo madaxweyneheenna, waxyaalaha aan arkayo iyo sida aan jeclaa inay noqoto ama adduunkuba dee uu yaqaano. Marka hore madaxweyneheennu aldhaweyto wuxuu nagu yidhi nin geel laga qaaday baa nin u yiman wasu geelii baa laga qaaday, wuxuu yidhi waxa kaa qaaday ninka guntigaaga arkaya. Horta markay caynkan oo kale tahay, declare war weya ayay Ethiopia declare garaysay. Dee waxaa odhan lahaa dirays bay gashadaan. Marka madaxweyneyaasha horta dirays bay xidhaan, dirayska militariga dhammaantood ayay xidhaan markay arrintu sidaa tahay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaanu leenahay xafiis official ah iyo TV-gii qaranka. Madaxweynuhu masaajid bay nagala soo hadlaa, laakiin official maaha.